Bilihii lasoo dhaafay, muuqaalka haweeneydan calaacalaysa oo zaa'idka u oynayso ayaa baraha bulshada viral ka ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. اطلع، اطلع الرجال، اطلع الرجال، خلاص انا اطلعي، اطلعي.
Markaan arkay haweeneydan sida qaabkii u oynayso iyo raggan sida ay uga toxsanayaan, waxaan u maleeyay prank-iyadii Carabta ay samayn jireen mid ka mid ah. Haddana markaan zaa'id usii kuurgalay oo baaritaan dheer aan sameeyey, waxaa ii soo baxday haweeneydan inaysan ahayn waxa lagu sameynaya wax prank ah, balse ay tahay dhacdo dhab ah oo ka dhacday dhulkan Carbeed mid ka mid ah.
ثاني مرة ما تسوي زي هذا سحر، هذا سحر.
روحي، اعوذ بالله من الشيطان.
المفروض تبلغ.
Haweeneydan weliba qaabka raggaan ay u fadeexeeneen muuqaalkana uga duubayaan ayaa ah qaab aad iyo aad u foolxun. Muuqaalkan maanta ayaan iskula arkaynaa haweeneydan dhibaatada ay geysatay iyo waxa sidan loogu fadeexeynayo iyo sababta iyadan ay ugu qiilo dhaamayso oo ay u leedahay muuqaalkan ninkayga yaanu arkin, waa uu firi doonaa. Haddaba qisadan oo qiso aad iyo aad u layaab badan, muuqaalkeenan maanta ayaan ku qaadaa dhigayna inamar laay dhamaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, saaxiibadan qiimaha badan oo walaalkeen Cumar Mukhtaar, kusoo dhawaada kanaalkeena Ayaanka Nolosha. Dhacdadani waxay dhacday dhowr bilood ka hor, sanada 2025 bishii 10aad ayay dhacday oo muuqaalada haweeneydan baraha bulshada lagu soo faafiyey. Tan ilaa iyo waqtigaasna haweeneydan muuqaalkeeda weli waxa uu viral ka yahay baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikTok iyo Instagramka. Markii hore aniga muuqaalkan markaan arkay waxaan u maleynayay sida Carabta lagu yaqaano, intay meelaha buuraha tagaan ayay iska dhigaan sida iyagoo jinka iyo shayaadiinta iyo waxaasoo dhan markaa arkayo ama muuqaalo kasoo duubayo cabsi cabsi ah. Isla noocaas ayaan u haystay, laakiin markaan xoogaha muuqaalada iska sii gudbiyo oon isdhaafiyey, haddana mar kale waxaan arkay muuqaalkan iyadoo siyaabo kala duwan looga falcelinayo. Markaas ayaa ii caddaatay in haweeneydan asbaabta muuqaalka looga duubay inaanu ahayn prank, balse qaladka ay samaysay iyo musiibada ay rabtay inay reer dhan ku kala burburiso ayaa waxay ii caddaatay in haweeneydan ay tahay naag aad iyo aad u shar badan. Waxaana jeclaystay markaa inaan muuqaalkan maanteedu kula wadaago dhibaatooyinka ay leedahay sixirka iyo waxyaabaha khuraafaadka dadka aamino iyo dhibta laga dhaxlo marka qofka waxan oo kale ay ku dhacaan. Sida hadda muuqaalkeeda kaga muuqato ama luuqadda uu ku baxayo muuqaalkan aad ka fahmaysaan, waa mid ka mid ah dhulalkan Carbeed. Inkastoo aan zaid usii baarin qisadan meesha ay ka dhacday, haweeneydan sida la sheegay waxa ay soo gashay meel meherad ah oo internet cafe ah, waxayna rabtay inay waraaqad ka daawacato, balse waraaqada ay daawacanaysay waxaaba ku qornaa qoraal dadka saaxiriinta ay adeegsadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اطلع، اطلع الرجال، اطلع الرجال، خلاص انا اطلعي، اطلعي، اطلعي.
خلفتك بولادك.
والله ما اتركك.
لا لا لا، شوف الكاميرات مصوره، الكاميرات مصوره، وانا مصور الان، وانا مصور.
ثاني مرة ما تسوي زي بالله من الشيطان الرجيم.
هذا سحر، هذا سحر.
روحي، اعوذ بالله من الشيطان.
المفروض تبلغ عليه.
Iyaduna ujeedadeedu waxay ahayd inay internetka ka baarto sixirka noociisa black magic la dhaho, kadibna ay waraaqad ku daawacdo. Meeshay u wadanay ahayd meel aad iyo aad u foolxun. Haddaba raggii meeshaa joogay ayaa waxay ku qabsadeen haweeneydan waraaqada ay wado, muuqaal ayayna ka duubeen iyagoo markaas ku dhawaaqaya sida kelmadaha aad maqashaan, saaxirad baa tahay iyo waxa weye Ilaahay kuma cafinaya wixii la midka ah, halka iyaduna ay ku calacalaysa ay leedahay muuqaalkan ninkayga yaanu arkin, bifadlig iga tirtira, aniguna waa idin daynaya, muuqaalkan iga saara.
ابعدي عني، ابعدي، ابعدي عني، لا تبوسين رجلي ولا شيء، ابعدي. السحر كفر، السحر كفر، السحر كفر.
اعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Raggan iyagana ay ku qaylinayaan, ay leeyihiin naga fogo, haddii kale ahayn askarta ayaan kugu wacinaa. Marka muuqaalkan dad badan oo ka falcelinaya aan arkay, waxaa ii soo baxday in haweeneydan asbaabta ay black magic u sameynaysa inay ahayd in ninkeeda ay soo xiro gashato. Ujeedadeeda waxay ahayd in ninkeeda ay dhaadhaan ka dhigato ama neef xoolaha oo guriga ugu xidhan camal. Inta badan Carabta waxaa lagu falay ama dhibaatada ugu weyn haysato ayaa ah in dumarka ugu badan jirkooda qalliinada ku sameeya inay iyagu yihiin. Da-da ayay aada iyo aada uga cararaan. Mar kastaba waxay ku dadaalaan sida quruxdeeda jirkeeda ay u ilaalin lahayd, ninkeedana u qancin lahayd. Like waa dad aaminsan in ka badan inta naftooda ay aaminsan yihiin ragga iyaga ay la nool yihiin ama bulshada ay ku hareereysan yihiin, dad aaminsan. Haddaba haweeneydan iyadu waxay la mid tahay isla haweenkaas oo jirkooda qurxiyo, qaliinada kala duwan sameeyo, ilkaha samaysto. Haddaad baraha bulshada geshid, waad arki kartaa dumar aad iyo aad u tiro badan oo qaliimo jirka lagu sameynayo, iyagoo maqaarka markaa kala jiidayo si gabowga iyo da-da ka muuqata ay u baabi'iyaan, si markaa dhallinyarnimadooda markastaba ay u ahaato wax daa'im ah. Inta badan qaliinada ugu badan ee dumarka lagu sameeyo waxay u badan yihiin hablaha Carabta kasoo jeedo. Dantoodana ugu weyn ayaa ah in markaa raggooda ay ku qanciyaan bilicdooda ama quruxdooda, waana dad kalsoonidooda aad iyo aad ugu yartahay. Haddii bulshooyinka qaybtooda, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, hablaheena ay ku waalan yihiin in jirkooda ay kareemo iyo waxaa la garanayna quran ay mariyaan, dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan aanu aragno, isla sidaasoo kale Carabtan iyaguna qaliinada ugu badan jirkooda ayaga ayaa ku sameeya hablahooda. Meelaha ugu badan Yurubta iyagaa tago, France, Turkey, wixii la midka ah.
Ayagaa tago, raggoodana waa aragteen, waa rag iska calool waaweyn, 12-ka hilib iyo bariis iyo qurun qaraar oo dhan daaqayo, laakiin dumarkoodu jirkooda aad iyo aad bay u ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa xitaa kuwo ilkahoo dhan iska bedelayo oo ilkaha ka qurux badan doonaya inay samaystaan. Waxaad arkaysaa hablo jirkoodii baruurta ka ridayo, gabowga ama jirkii oo dhardharay dhardharkii iyo dhammaadkii ka saarayo. Haddaba haweeneydan dumarka noocaas oo kale iimaanka uu ku yaryahay ayay ka mid ahayd, waxayna rabtay in sixirkan ay u adeegsato ninkeeda inay ka dhigto dhaadhaan guriga u fadhiyo oo doqon aan waxba fahmayn. Laakiin horeba Carabta ugu mahmaaday: "Inqalaba sixru calaa saaxir", saaxirkii sixirka isaga la godoomay. God qiyaamaha qodin, haddaad qodan ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oga, soomaan? Ama booraan hadima ha qodin, haddaad qodin ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oga. Maamaha Soomaaliyeed ayay ahayd. Haweeneydan markaa qof da-weyn bay iila muuqataa, sida idinka muuqaalka aad ka arkaysaan. Inkastoo ay ka cabsanaysa inay nin saaxira u tagto oo waxyaaba sixir inta kasoo qaadato ninkeeda ay ku sixirto, waxay ka doorbiday inay internetka gasho, black magic iyo sida loo sameeyo farsamada inay raadiso, practicalna iyadana u sameyso. Waraaqada ayay soo qaadatay, wixii ayay qorqortay waraaqadii black magic iyo fartii saaxirka saaxiriinta isticmaalaan. Markay si wacan u koobiyeysay ayay waxay la timi meheradan ee internet cafeega ah. Markay saa usoo gashay, waxay rabtay in loo daawaco, loo qurqurxiyo, si hadhow ninkeeda ay ugu qariso. Laakiinse dadkii meesha joogay ama raggii meesha maamulayay ayaa haweeneydan ku qabsada waraaqadii. Intaa wixii ka dambeeyeen waxa dhacay waa muuqaalkan aad aragtaan, iyagoo muuqaalkan ka duubay, misena meheradii xoog oga soo saaray, misena ku cadaadinaya haddii aysan meesha ka dhaqaaqin inay askarta ugu yeeri doonaan.
ابعدي ابعدي.
أتوسل إليك.
لا، ما تسوي، خلاص روح.
Laakiin fiir, haweeneydan waxay ku oynayso ama ku barooranayso ma aha inay leedahay "War dembi baan galay, Ilaahay baa u toobadkeenaya, idinkuna hay fadeexeenine." Waxay ku doodayso ama ay ku cabaadayso ama ay ku oynayso waxa ugu badan waxay tahay: "War ninkayga muuqaalkan hadduu arko waa uu i furaya, ee fadlan muuqaalkan meesha ka saara, muuqaalkan iga tirtira, waa idin nabadgelinaya."
أرجوك.
ما عندنا. روحي روحي.
أرجوك أرجوك.
روحي طيب.
Dadka muuqaalkan arkay marka siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Qaar ka mid a dadkii arkay muuqaalkan waxay ku raaceen raggan waxa ay sameeyeen inay ahayd waxa ugu saxsan, oo islaantan in la duubo, saaxiriinta saan loo fashiliyo. Dadka in badan saas isku raaceen, halka kuwo kalena dadka ugu khayrka badan ay ka mid yihiin waxay dhaheen qofka ceebtiisa banaanka lama keeno, khaasatan markuu qofka sidan oo kale u dhibaataysan yahay aad aragtid, inaad u ceeb asturtid ayay ku wacan tahay. Raggan waxay sameeyeen inay qalad tahay cid walba way fahmaysaa, sababtoo haweeneyda iska maskiinta ah shaydaankii iyo naftii ayaa ka qaalib noqotay. Then waxay ahayd inay u nasteexeeyaan. Muuqaalka hadday ka duubeen xitaa inay baraha bulshada soo dhigaan ma ahayn. Haddii xitaa ay ku calaacalaysa ay arkeen ninkayga fadlan yuuna arkin muuqaalkan, waxa la midka ay aad iyo aad uga cabsanayso ninkeeda, halkii Alle subxaana watacaala ay ka cabsan lahayd. Iyaguna waxay ahayd inaanu ku dayan, ay ka wareejiyaan ama ay islaanta iska daayaan, meheradoodun ka saaraan, waana sida ugu habboon oo Alle subxaana watacaala wayna leeyahay qof alaale qofkii qof ceebtiisa asturo, isagana boqolaal ceebihiis ka mid a loo asturayo. Marka raggan waxay sameeyeen waa qalad, haweeneydana waxa ay samaysay waa qalad aad u weyn, oo culummada inta badan waxay fatwoodaan qofkii saaxir u tago ama saaxir noqdo inuu kaafir noqday. Haweeneydana waxaad arkaysaa siday u dulman tahay, u dhibaataysan tahay, xanuuno nafsaanina u dareemayso, sababtoo ah dembiga ay gashay iyadoo og inuu weyn yahay, halka Alle u toobadkeeni lahayd waxayba ku dhawaaqaysaa "Ninkayga, ninkayga, ninkayga." Like waxay u eg tahay dumarka qaybtooda oo raggooda aad iyo aad ku caabudo. Marxaladaha noocan oo kalena waxaa keeno masiirka xaddhaafka. Masiirkaaga markuu zaa'id noqdo oo xadkii uu sii dhaafo, heer waxaad gaadhaysaa qofkii wax kasta oo dhankiisa kaaga yimaado wax weyn ay kula noqdaan. Qaybtooda xitaa waa aragta naftooda u halligaan, qaybtood masiir dartiisa qofkii wada nool yihiin u dilaan, qaybtood aragta iyagaa naftooda garaafeeyo, qaybtood aragta waali way ka qaadaan, ayagaa naftooda dhibaateeyo, wix la midka ah. Haweeneydan marka waa noocaas, waxay ka mid tahay dumarka inta badan raggooda zaa'idka u daneeyo, waana xanuun marka si loo eego, dhibaatooyin badan baana kaaga imaan karo oo waxaanoo kale ayaad samayn kartaa. Haddaba adiga haweeneydan haddii aad gacan ku dhigi lahayd, maxaad samayn lahayd? Muuqaalka noocan in raggan ka duubaana miyay ku saxsanayeen? Bal fakarkaagu waa inoo muhiim, dhan commentiga la wadaag. Tantan muuqaal kaloo qurux badan kaga kulmin, waxaan kaga tegayaa. Salaamu calaykum.